Zubeer, Zubeer, kaali, kaali, ma fiican tahay? Walwaybe caafimaadkaaga? Ninkan oo maalin kasta tabaraayo mataqaana yaa waay?
Haa, waa kasaa, xaggaas degan yahay, maskiin waaye.
Ah, saas miya? Shukran. Haye wiilkay.
Ay, salaam. Fiican. Alxamdulillah.
Ninkoo maalin kasta inta soo maraayaan arkaaye. Ma ogi haddii aad kasaysta ma aad aragtid lacagtaan kugu dhiiba si haddii aragtid.
Aabe, maalin walba inta qof badan ayaa soo marayaan, see u fahmaa ninka?
Ah, ninka waxaa u fahmee ulaas wata, uniform waxaas wataa oo ah la fahmaayo, filaani gaduud iyo cad eh, koofidna ugu jira oo calaama lukasaayo geeska ugu qoran. Markii aragtid ninkaas bagsidaa lacaga ku jiraa sii adig ada kuu ogaay.
Okay.
Maca salaama.
Maca salaama.
Maca salaama.
Adeer.
Haye wiilkayga.
Lacagtaan aabe ayaa kusoo dhiibay.
Maasha Allah, aabaas kusoo dhiibay miyaa? Anigana wax ma weydiinin be. Maasha Allah, wallaahi bilaahi adooga wax garad waaye, khayr Ilaaha siiyo. Aniga waxba ma weydiinin, lacagaas kusoo dhiibay miyaa? Maasha Allah, waa ii farxi, asagana Ilaaha ka farxiyo aabbahaaga, yacni khayr aan u dhaafay. U sheeg yaa, waxuu dheh ninka oo lacagta aad siisay oo ku duceeyey dheh, ducadaas insha Allah aqbal waaye dheh yaa.
Okay.
Okay, waana mahadsantihiin wiilkay.
Salaam.
Hay, okay, mac salaama.
Hay. Ha, waxaa ninka lacagta waa siiyey, laakiin asiga lacag ma ku weedihin. Maxaa lacag u siisay?
Markiin arkay ninkaas muuqaalkiisa iyo socodkiisa iyo dhibaatada haayo, waxaan anana dareemay inaan dhibaato weyn haayso, laakiin dad wax ma weydiinaya asiga. Oo nin aamusan waaye, in aad dareenteeda la rabaa. Dadka oo saas eh, dadka waa istaahilna sadaqada la siiyo, la kaalmeeyo, lian waxba ma weydiin ninkaas. Ani waa dareemaya, dareenkayga kasiisina wax siiya aniga. Wiilkaygiyo, maskiinka ma aha markii aad siisid mithaal ahaan hal timir ama lama timir oo kugu soo celinayo. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi maskiinka waxa waaye qofka aamusan oo dad wax weydiinaynin, ninkaasaa oo dhibaataysan, ninkaasaa maskiina inaan la kaalmeeyo. Wiilkayga, ninkan oo maskiinka hadda waxaad u geysi bakshada aan kugu dhiiba aad siisi, ninkaas waa ninka maskiinka oo runta ah, lianna waa xishoona, wax ma ku weydiinaayo. Anigaa dareemi maskiinnimadiis inaa dhibaataysan yahay.
Aabe, wallaahi billaahine wax garad aad tahay, maasha Allah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس المسكين الذي ترده تمرة وتمرتان ولقمة ولقمتان، إنما المسكين الذي يتعفف. Wiilkaygiyo, aniga hadda waxaan kugu sheegay biluqa alcarabiya ahaan, laakiin hadda waxaan kugu sheegayaa af Soomaali. Maskiinka markaad wax siisid oo wax kugu soo celinayo, kaas maskiin ma aha. Maskiin waxaa la yidhaahdaa ninka aamusan oo wax ku weydiinaya, markii wax siisid oo wixiis ka qaadanaya oo aamusan yahay, kaasaa maskiin la dhahaa.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: miskiinka maahin kan oo kugu soo celinayo hal timir ama lama timir ama hal luqmad ama lama luqmad. Miskiinka lagu sheegayo waxa waaye kan oo baahan oo wax aan ku weydihaynin oo ku xishoonayo weydiska isku weydinaayo. Maskiinka oo dhabka waa kaas, kan oo wax ku weydihaynin, kaas ayaa maskiin ah.